Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee cudurka HIV AIDS, kaasoo sanad waliba la qabto 1da bisha Diseembar, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay dadka la nool xanuunka iyo qaar ka tirsan bahda caafimaadka. Munaasabadda oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen guddiga ka hortagga xanuunka aidiska ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo ururka Somali Wehel Network oo ah shabakad midaysa dadka qaba xanuunkan, ayaa looga hadlay halista cudurkan iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay ehelka u yihiin dadka la ildaran. Guddoomiyaha Somali Wehel Network, Shaafici Sayid Abacali, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ahmiyadda xuska maalinta, isagoo sheegay inay jiraan dad si qarsoodi ah u qaata daawada xanuunka dilaaga ah sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan in la faquuqo.
Maanta oo kale waxay u tahay dadka la nool xanuunka HIV AIDSka maalin lagu xasuusinayo, ayna u tahay wacyigelin oo si gaar ah in laga wacyigeliyo xanuunka iyo saameynta uu ku yeeshay caalamka oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed, ayna ahayn keliya buraarujin inaan la damqano, aan la dareen naqano dadka xanuunka la nool HIV AIDSka.
Dadka xanuunka la nool marka aad fiiriso saameynta uu ku leeyahay cudurkan, maadaama shabakadii aad adigu guddoomiye ka tahay, bal dadka saameyn noocee ah ayuu cudurkan ku leeyahay marka isbarbar dhig ku samayso sanadihii hore iyo sanadihii dambe?
Haddii barbardhig sanadihii hore, dadku waxay ahaayeen dad aan wacyi badan ka haysanin xanuunka HIV AIDSka. Waxaa aada u yaraa dadka inay sidaan oo kale hadda aad meesha ay kaaga muuqadan aysan kaaga muuqanin, ay ahaadaan dad isqariyaan. Laakiin aan ogahay dadka inta ugu badan daawada way qaataan. Waa laga marmaan dad aan daawada si hoose ku qaato oo aanan bulshada weli aan awood u yeelan inay issoo bandhigaan, ay bulshada la hadlaan, ay daawo soo doontaan. Waxaa ku jira dad badan oo sida haddii doctoorka uu ka dhawaajiyey, Doctor Tahliil, dad badan oo mas-uuliyiina ku jira, dad badan oo maaragtay ganacsataa ku jira. Wuxuu noqday marka in uu daawadii uu qaadanaya daawadii, laakiin daawadii si hoose ah inuu ku qaato. Maxaa yeele xanuunka wuxuu ku xiran yahay qofka inuu daawada joogto u qaato. Hadduusan qaadanin, waxay naftiisa khatar ku noqonaysaa. Waa wacyigelinta waxaan ku sameynaa waxaa ka mid ah inuu qofka daawada joogto u qaato. Hadduusan qaadanin, naftiisana khatar ayay ugu jirtaa, bulshadana khatar ayay ugu jiraa.
Sidoo kale madaxa xanuunada TB-da iyo HIV-ga ee waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Maxamed Cali Duqow, ayaa ka waramay sida maamulka gobolka uu uga warqabo dadka la nool xanuunka HIV AIDS.
Maamulka gobolka Banaadir, waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, anigoo wakiil ka ah, aad iyo aad aan ugu faraxsannaha maanta wareysiga aadna wareysanaysaa munaasabadda 1da December ee maalinta caalamiga ah ee loogu dabaaldego maalinta caalamiga ee AIDS-ka. Gobolka Banaadir wuxuu ka qaataa arrimaha wacyigelinta oo arrin oo door weyn uu ka qaataa, iyadoo la sameeyo xarumaha caafimaadka ee health facility-ga iyo isbitaalada, iyadoo loo fududeeyo in xarumaha baaritaanada si bilaasha dadka loogu sameeyo, gaar ahaan qeybta oo hooyada iyo dhallaanka, iyadoo looga gol leeyahay in wacyigelinta bulshada kor loo qaado. Sidoo kale waxyaabaha aan qabanno waxaa ka mid a dadka HIV-ga positive ka noqdo in oo lagu referral gareeyo xarumaha Demartino Hospital iyo isbitaalka Banaadir. Howlahaan qabanno wacyigelinta iyo baaritaanada iyaan ka qayb qaadanaa ka maamul gobol Banaadir ahaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka HIV AIDS, Axmed Maxamed Jimcaale, ayaa tilmaamay in dadka xanuunka la nool ay dhan yihiin 8100 qof oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn, wuxuuna xusay in dadkaasi ay qabaan dhibaatooyin kala duwan oo bulshada uga imanaya.
Maaragtay, qiyaastii dadka xanuunkana nool inta lagu qiyaasay, estimation waaye, waxa waaye waa 8100, marka ay isugu jiraan caruur iyo maaragtay dad waaweyn.
Waa tahay. Waxaad ka warbixisaa, Jimcaale, dadka xanuunka la nool waxa ay qabaan faquuq fara badan.
Qaarkood guryahooda laga soo saaraa, qaar shaqooyinka siday rabaan uma helaan. Bal dhibaatada ay qabaan dadka xanuunka la nool haddii aad sharaxdo.
Okay, waxa waaye maaragtay, horta saan kuu sheegay, dadka horta dadka qiyaasti oo estimation qiyaasti waxa waye 8100 dadka xanuunka la nool, caruur iyo waxay isugu jiraan dad waaweyn. Marka inta daawada hadda qaadato laga soo bilaabo bisha Janaayo ilaa Sebtembar tan waa 5089 qof inta daawada qaadato, magaratay, oo daawada qaadato. Marka hase ahaatee waxa waaye dadka xanuunkala nool dhibaatooyin fara badan ay qabaan oo ah maaragtay xagga takoorka ugu daran, maaragtay, iyadoo la takooro, maaragtay, shaqooyinka laga ceyriyo, guryahoo la yidhaha iga baxa, dhib adiga aan la koobi karin ay qabaan oo xagga takoorka ah oo dhibaato xoog badan ay qabaan.
Watahay dowladda Soomaaliya ilaa hadda waa ogahay in ururkiina uu la tacaalo dadka. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda maxay idiin qabatay oo saacidaada haba yaraadaan?
Wallaahi Xasan, waa mahadsan tahay su-aashaasayto. Waxa waaye muddo dheer ilaa 20 sano aan hawshaan wadnaa ka hortagga xanuunka HIV AIDSka. Dalladda dadka xanuunka la noolna annagaa samaynay. Marka ilaa iyo 2000 iyo wax la jira ay ka kooban yihiin oo rag iyo habeen iyo caruur isugu jiro. Marka ayaga naftooda hadda way fiican yihiin oo howlo badan ay qabtaan oo xagga maaragtay wacyigelinta ah. Marka dhibaatada aan qabnaa waxay tahay 20-kan sano shaqada soo wadnay, dowladihii TFG gi oo lasoo dhaafay iyo tan hadda federaalka, ilaa iyo hadda wax caawinaad aan ka haysana ma laha. Sanad walbana cabashadayna waa jeedinayni si maarata sidii dalladda iyo guddiga wax loogu qaban lahay. Ilaa iyo hadda wax caawinaad kama hayno xagga dowladda.
Gudaha Soomaaliya dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ayaa qaabilaya waayo adag, waxaana ay yihiin kuwo ay ku adag tahay inay bulshada ku dhex noolaadaan sababo la xiriira bulshada oo cabsi ka muujinaysa, taasoo lagu micneeyey inay soo dedejisay wacyigelinta oo aad u hooseysa. Waxaana xusid mudan in halkudhigga sanadkani uu ahaa ka gudbidda caqabadaha iyo habaynta jawaabaha AIDS-ka.